Dufcaddii ugu horreysay ee muwaadiniinta reer Somaliland ee xujaajta ah ee soo gudanayay waajibaadka xajka sanadkan ayaa waddanka dib ugu soo laabtay, waxaanay ka soo degeen garoonka casriga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo rakaabka xujaajta sanadkanna ay sideen diyaaradaha Jubba iyo Daalo oo ka soo duulay madaarka Jidda Airport ee dalka Sacuudi Arabiya, iyagoo toos uga soo degay madaarka caasimadda Hargeysa, halka doorarkii hore ay kasoo degi jireen rakaabka xujaajta ah ee soo guta waajibaadka xajka garoomada Berbera iyo madaarada wadamada aynu jaarka nahay, oo bulshada flight-ka ay kala kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo soo dhoweeyey xujaajtan soo gutay waajibaadka xajka dufcaddiisii koowaad, ayaa warbaahinta uga warramay howlaha shaqo ee madaarka, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey in tiradii ugu badneyd ee rakaab xujaaja ay ka soo degaan madaarka caasimadda, islamarkaana iftiimiyey isbeddelka horumarka baaxadda leh ee ku tallaabsaday madaarkani iyo sida ay u anficeen rakaabkan ka soo degay garoonkan caasimadda.
Wax weyn bay u ahayd maanta inay garoonkan oo isbeddel weyne ku yimi oo category 2 ahaan jiray maantana 7 noqday ay ka soo degaan. Way dareemayaan dadka xujaajta muwaadiniinta ahi. Waxay ka soo duuleen saaka garoonka Jidda Madiinatulxujaaj. Waxay soo socdeen saacad iyo 50 minute. Waxay iyagoon meella u leexan, dhibaato badan bay dadkani qabi jireen. Berbera la geyn jiray, waxay soo socon jireen wakhti dheer waddada oo xun. Jabuuti baa la geyn jiray, waa laga soo daadgurayn jiray. Waxaad dareemaysaa yani horumarkaa mashruucaas xukuumaddu ka fulisay garoonkan isbeddelka uu keenay. Garoonkan waxaa ka soo degi jiray xilligii uu furaa 2011-kii 90,000 isku celcelis arrival iyo departure, dadka dhoofa iyo dadka ka soo dega ayaa magaranaysaay u ahaa scope-kiisu. Maantana waxa weeyaan waxa uu aanu ku tala jiraa in sanadkan 2014-ka ay ka soo degaan oo ka dhoofaan nus malyuun qof ayaa magaranaysaa ixsaa'iyaadka yaga sugan ee rasmiga ah. Bilihii maanta ugu dambeeyey low season-kee Sebtembar iyo Oktoobar waxaa ka soo degay maalintiiba waxaa ka dhoofa oo ka duula 500 oo qof isku celcelis.
Rakaabka xujaajta ah ee soo degay madaarka Hargeysa ayaa ka warramay shaqada iyo horumarka baaxadda leh ee ka muuqda madaarka Hargeysa, iyagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta madaarka Hargeysa iyo xukuumadda Somaliland ee ku guulaystay hirgelinta madaar casri ah oo la jaan qaadaya garoomada diyaaradaha ee caalamka. Waxaanay sharaxaad ka bixiyeen inay ka reysteen dhibaatadii ay kala kulmi jireen garoomada diyaaradaha ee ay ka soo degaan marka ay ka soo laabtaan gudashada waajibaadka xajka.